Kolkaa farxaddaas waa halkaa. Waxaan u soconaynaa halkaa iyo Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya baxaya December. War December horta waa lasoo dhaafay koodeedii, soo maaha? Haa, way baxayaan. Anu maxaan lahaa? War ka jooga. War ciidanka Etoobiya ummad Soomaaliyeed bay ilaaliyaan, oy qarax ka ilaaliyaan, oy ka ilaaliyaan Al-Shabaabta iyo argagixisada ay ka ilaaliyaan. Ciidanka Etoobiya meel uma socdaan ilaa la helayo, ay ummadda Soomaaliyeed helayso dowlad loo siman yahay oo hanan karta waddankeeda. Ciidanka Etoobiya meel uu socdo male. Haddana waan ku soo celinaya hadalka horena, saa un baan idin lahaa. May naga dhaaf kuwa waxay war cabaadeen, naga dhaaf nimanka halkaas. Nimanka dee kolkolkay iska hagaajin waayaan baan yaan taabanaynaa, moogtahay, naga dhaaf. Bal aad dhegayso, maanta xaggooda kuma soconay, naga dhaaf miyo. Xaggooda way cabaadayaan, hadda wada cabaadayaan haddaan xaggooda u dhaqaaqnay. Bal hadda dhegayso, anaga xumaan nagama, aniga xumaan ma, Axmed Bashir xumaan kama. Waxaa la hagaajiyo un baan leeyahay anugu. Ha, war dadku wax ka hagaajiyo un baan leenahay. Kursiyada aad ku dhegdhegaysiin iskaga dhegdhega, laakiin dadku wax ka hagaajiye, ka muuqda meesha. Intaa un baan idhaa, anu xumaan iguma jirto. Oramay dalkeenna noo daaya kiiran oo de soo waxaan kaa ilaalinayn adigu adu heedh, adigu nacas baa tag. War waxaa lagaa ilaalinayaa in lagu qarxiyo iyo in lagu gowraco yaa lagaa ilaalinaya. Dal yaa kaa raba? Etoobiya dal weyn bay haysataa, dal ku filan bay haysataa. Etoobiya waddan uma baahno, Etoobiya dhul uma baahno, dhul ku filan bay haysataa. Dhulkeedu weynida waa aragtay intuu leegyahay. Etoobiya ma dhul ba u baahanta? Uma baahno. Nabadda ummadda Soomaaliyeed laakiin waa qaali. Maatida Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa qaali. Nimankii lahaa way baxayaan Disembar 1deeda, war idin mee, xaggee joogtaan? Baxaad dhegayso, annagu waxaan anigu horta mar horan waa inii sheegay. War waxaan idin ciidanka Etoobiya adeer inta la helayo dowlad Soomaali ay leedahay oo loo dhan yahay oo waddanka xaslan karta oo maaragtay dhulkeeda amnigeeda xaslan karta, ciidanka Etoobiya meel uma socdaan. Ma idin lahaa mise idinmaan lahayn? Aqligiin laga shaqaysiiye weyaan. Horta aqliga ka shaqaysii. Ciidanka Etoobiya ha baxaan, ciidanka Etoobiya ha baxaan oo kuwa Masaariya keen. Aqli xumadaas horbal, aqli xumadaas la timaadeen daawada. Subxaanaka yaa rabbi. Adeer, Masar waxay kuu qaban male. Wiilashaa walaalaha ah ee dhiigga kuu shubay ee intaasoo dhan dowlad kuu dhisay, dowladda Soomaaliya yaa dhisay? Etoobiya dhistay. Dowladda Soomaaliya laleeyahay yaa dhisay? Etoobiya dhistay. Waxaasay ay rabtaa inay ku ballan furto. Waxaad dhegeysa tii ugu dambaysa ayaa rabtaa inay ku ballan furto. War eeg, abaalka darku wuu xun yahay. Etoobiya inta ay idin gargaartay, Muslin idin gargaaray ma ii sheegi kartaa? Ma jirto. Dowladaha Carabta ee daba dhaqlaynaysaan maalin qudhaata iska dhaaf gargaar ayna gargaaraane, cunto idinma ayna soo dirin. Ileen ummad ile meel kale ka raran baa tihiin, waad rarantihiine. Ha, meelaa idiin muuqan baad u rarantihiin, moogta. Dowladda Etoobiya waa walaalihiin. Dowladda Etoobiya waa dad walaalihiina oo idinaga naxaya oo maaragtay idinku rafaaday ilaa maanta. Soomaaliya amnigeeda yaa hayay? Etoobiya hayse. Wari mise wiil oo Etoobiyaana oo tuuto xidhan iyaa ku dhintay meeshan? Yaa mag la weydiiyey? Soomaaliya mag bixiya ma laydin yidhi? Ma bixin kartaan haddii Etoobiya ay isla xisaabtanba timaado oo la yidhaha war intaasoo ciidan baa nagaga geeriyooday bixiya, haddii la yidhaha ma bixin kartaan? Ma bixin karaysaan. Inta rasaas ee lagu aacay cadowga maad bixin karaysaan? Waa maya. Inta kaare ee maaragtay ama gubatay ama meesha ku xumaatay ma bixin karaysaan? Waa maya. War adeer, Etoobiya walaalnimay idiin garab taaganta. Etoobiya waa dad walaala, waa walaalaha iyabay leedahay. Abiy Axmed waa maqlayseen wuxuu ku hadlay. Yaa kaloon leenahay oo walaala buu yidhi oon Soomaali ahayn? Waa runtii, laakiin Soomaaliga dhegaysanaya waa kee? Waan u dhimanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan difaacaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan ka difaacaynaa Al-Shabaabta, waan ka difaacaynaa argagixisada. Abiy Axmed waa kiilaha saa lahaa, wuuna ka difaacay, wuuna ka dhabeeyey.
Aaway thank you Abiyo ama Ethiopia thank you dii may jirtaa? Waa maya. Ethiopia waa cadowgeenna, Ethiopia waa sidan, Ethiopia way baxaysaa, Ethiopia dhul bay rabtaa, Ethiopia bad bay rabtaa. Balaayadaasaad akhrinaysaan, laakiin Ethiopia waxaan uma jeedo. Bal hadda dhegeyso, in la iswaaniyo oo loo noqdo xagga dadnimada iyo damiirka loo noqdo aad iyo aad bay u fiican tahay. Maanta waad arkayseen ciidamada Ethiopia, militariga Ethiopia oo maaragtay ay lagu soo biiriyey ciidamadii hore u sii joogay, kuwaasoo aad iyo aad u fara badan, weliba nadiib kuwii hore ka badan. Maxay saa u samaynaysaa Ethiopia? Ethiopia ma waddan Soomaali inay qabsatay rabtaa? Waa maya. Ethiopia waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay amni iyo xasilooni ay ku seexato iyay rabtaa Ethiopia. Haddayna Ethiopia joogin, dadka qof Soomaali sheeganaya iyaa maaragtay qoorta u wada dheeraynaya. Hadda Soomaali buu sheeganaya, qof magaca Soomaaliyeed leh iyaa dadka qoorta u wada dheeraynaya. Waxa waxay biyana male, waa shicibka masaakiinta ah ee ama beero qodatada ama geela iska raacaysa ama lo'da raacaysa. Ethiopia dadkaasay ilaalinaysa. Ethiopia uma socoto waddan ay qabsato. Ethiopia waddankeeda ka ballaadhan. Meeshan maxaa yaalla? Maxaa yaalla meeshan? Shidaal male. Maxaa yaalla meeshan Soomaaliya? Wax yaalla male. Wad baa yaalla Soomaaliya. Soomaaliya wax yaalla haddii la sheego, wad baa yaalla, dhimashaa taalla. Ethiopia ma gaas bay ka ayay ka rabtaa Soomaaliya? Waa maya. Xoolo kale ka rabtaa? Waa maya. Bini kama rabto. Only waxay rabtaa nafafka ummadda Soomaaliyeed ee maatida inay difaacday rabtaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ciidamada Ethiopia. Doolo way soo dhaafeen, Doolo waa la dhaafay, Doolo mar horaa la dhaafay. Ad warka ma haysid, annagaa war u haynin. Doolo goortee la dhaafay? Mar horaa la dhaafay Doolo. Ha, ilaa waxaa loo socdaa meelihii ay Al-Shabaabta joogeen iyo waxaas ayaa loo socdaa, moogta. Ha, ciidanka Ethiopia waa geesiyaal. Al-Shabaab waxay ka baqdo waayo waa ciidan Ethiopiana waxay ka baqdo. Al-Shabaab cid kale uma joojiso, walaa Burundi bayna u joojin, walaa Afrikada kale u joojin. Kaliya Al-Shabaab waxay ka baqdaa ciidanka Ethiopia wakaa soo gala haddii la yidhaho, iyadaa maaragtay kabaha ka cararaysa. Kolka Ethiopia difaaca ummadda Soomaaliyeed marnaba ma joojinayso, way sii wadaysaa. Kusoo biiriyaan leena weliba ilaa dowlad la helayo macquula oo ummadda Soomaaliyeed ka raalli tahay. Ilaa la helayo waa lagu soo soconayaa, maaragtay ummadda waa la badbaadinaya. Ummadda ma waxaa looga cararaya Al-Shabaab? Ummadda ma waxaa looga cararaya argixisada wax gowracaysa? Waa maya. Waa loo dhimanaya. Waa dad walaalahaya. Abiy Axmed baa yidhi waa walaalahayo Soomaali, waanu dhimanaynaa buu yidhi, dhiiggaygaanu bixinaynaa buu. Waa runtii, waa loo bixinayaa. Wiilal yarar oo Ethiopiana oo maaragtay tuuto xidhan iyo maaragtay Al-Shabaabka dabada ka marta oo maaragtay sida fiican u kaxaysa, adduunyada marag u ah. Difaaca ummadda Soomaaliyeedna marnaba Etoobiya ma joojinayso. Ciidanka Etoobiya ee jooga gobollada waxaan leenahay heegan buuxaa waa inaad gashaan difaaca dadka Soomaaliyeed, ka difaaca cadowga. Taas annagu leenahay. Waxaan kale ee qaylqaylinayaa Etoobiya baxaysa iyo sheekadan wada, adeer, sheeke ciyaal iyo markasta noo akhriyaan. Nin weyn haddaad tahay waa inaad fikirtid oo tidhaahdaa see xaaladuhu u socdaan, xaggee wax u socdaan, xaggaasa u soconaya. Ismaaciil Cumar Geelle dhegeysanaya. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo tiisii khaatiyaan taagan yaana ku socon. Ismaaciil Cumar Geelle aan ka dhaafna, way cabaadeene. Bal hadda dhegeyso, Etoobiya baxaysa ma jirto ilaa la helo dowlad ummadda Soomaaliyeed ay u dhantay oo xaslan karta waddankeeda. Ciidanka Etoobiya meel uu socdo male. Horeyna aanu taan baan idin odhanay, horeyna hadalkaan baan igu celcelinay. Etoobiya baxaysa kuwa aaminsanaa way jireen Oo lahaa bisha December maaragtay 1deeda way baxayaan, maxaygeeda way baxayaan. Sheeko noocaasa kuwa aaminsana, sheeko khayaaliga iska dhaafa. Runta in la istaabsiiyo way fiican tahay. Maya, Soomaali dee horta runta mama maqasho, way ka hanaaqdaan runta. Ummadda Soomaaliyeed dabeecad bay leeyihiin, runta way ka hanaaqaan. Aad dhegeyso, runta inaad sheegtid ood ku dhimatid yaa fiican. Meesha Soomaaliya leeyahay dowladda kama jirto. Hadda ma dowlad baa jirtaad odhanaysid? Xasan Sheekh Muqdisho yuu xukumi kari laaya, iska dhaaf meel kale. Xasan Sheekh waa laga wada guuray. Xasan Sheekh cid maanta ag fadhida oo maaragtay dowlad baa tahay ma jirto, oo inta yare Villa Soomaaliya fadhidaan ahayn, waa laga wada guuray. Nin kule madaxweynaan ahay oo dalkiisii ma aragtay gobol kastiba jilka ka laabtay waxaa la hayaa Xasan Sheekh. Xitaa Farmaajo dhaan wuxuuna noqotay Farmaajo wuxuun isku hagaajinay kani, laakiin dowladdii jahwareer buu la galay. Isagii baa jahwareersan, meeluu wax u qaada wuu laayahay, meeluu maxmariyo wuu laayahay, ee maaragtay wareerkaas ku jira. Kolkaas Soomaaliya Etoobiya way joogtaa, Kenyana way joogtaa. Kenya hadda iyaduna waxay ugu maqlaa inay ciidan soo dirayso, 3500 baa la sheegaya hadda oo maaragtay diyaara oo soo galaya Soomaaliya soo galaya. 3500 waxay ka degayaan baan u malaynaya dhinaca iyo xagga Axmed Madoobay ka degayaan baan u malaynaya. Dhinacan kale ayaa kontrooshay dhammaan, waa la kontroolay gobollada Mindoolow kaga soo bilow ilaa gobollada.